Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa daraskeennii 11aad, instrumental activity of daily living. Runtii modulekani waxyaaba aan hore aan ka hadalnay ayuu ka hadlayaa, aan soo dul marmarnay. Marka waanu aadna ugu gaaban yahay runtii, daras kastaba uu iska gaaban yahay, uu iska kooban yahayba. Okay, all right. Instrumental daily activity, instrumental I, instrumental ayadaa laga soo qaadanaya, activity ayadaa laga soo qaadanaya, of daily living, dailyga D-da laga soo qaadanaya, lshna muxuu ahaa, xarafka lka laga soo qaaday. Marka activity, instrumental activity, okay, of daily living, ADL, IADL. Markasta IADL waan kada niri waxa weeye wixii guriga laga qabanayay, nadaafad ha ahaato. Eeg, marka waxaa lagu yidhi IDL, haddaan ku dhaho, haddaan ku siiyo multiple choice, waxyaaba badan aan ku siiyo, ku dhaho kan ma IDL mise ADL, waa ina garataan. Okay, ADL, IADL waxa weeye wixii guriga gelayay amba management, laakiin qofka loo qabanayo jirkiisa, yani jirkiisa gelahayn. Meal preparation, cuntada la diyaarinayo, medicationka ood weydiisid qofka amba xasuusisid, telefoonka ood isticmaashid, handling finance amba maaragtay lacagta ood u xisaabisid, amba guriga ood u nadiifisid, amba light ha ahaado guriga nadiifin, amba mid culus ha ahaadee, getting appointment, appointment colgate, waxaasoo dhan waxa weye IADL. Slide labaad, consumers plan of care. Tan 100 jeer aan ka hadalnay. Consumer, qofkaan la shaqeynaysa, plan of care buu leeyahay, yani waxyaabo isaga oo khaas ah oo loo qabanayo. Plan of care marka nidhaha, waxa waxyaabaha khaaska ah loo qabanayo. Marka waxa leeyahay consumers plan of care is defined in the consumers plan of care is defined in the plan of care. Really, wixii plankii loo qaban lahaa qofka, waxa sidii loogu qaban lahaa plan of care laftigiisa ayay ku jirtaa. Please baa lagu yidhi, note, ogow, read very well. Inta aanad qofka aanad u shaqeynin, waa si fiican u akhrido plan of care, waanad fahantaa sida wax loo qabanayo. Maha inaad iska qabatid un wixii adiga naftaada ay doonto, amba waalidku kaa dalbado, ambaba qofka u shaqeynsa kaa dalbado. Tan already waan ka hadalnay, laakiin slidekan waxa darskan gooni u abaarayo. Respect client's choice. Qofka aad ula shaqeynaysid haddii wixiisa uu doonayo amba choicekiisa ixtiraam. Tan inay isku wareernaa maha, we already know in la ixtiraamayo. Okay, still respect aan ka hadalnay. The PS needs to accommodate each client's wishes as much as possible while following agency guidelines. You are to report unusual requests or conditions to your supervisor. Markasta PSS tahay baa lagu yiri, accommodate u qabo qofka la shaqeysa waxaad u qaban karaysid, laakiin hadduu wax safe aan ahayn, wax qeyr caadi u yahay, waa in supervisorkaaga u sheegtaa. Work carefully. If you should accidentally break an item, report your supervisor. Is ilaali haddii masalan aad wax jebisid adigu, of course accident uu u jabo wixii amba wax almuhim wax kharibmaan, yani report qor. Waa marka hore report qori, then supervisorkaaga u sheegay. Slide labaad, shopping rules. Qof haddii aad la shaqeynaysid maskaxdiisa taamiyan baan taamin ba ahaynbaba, inta badan dadka cadaanka saas sameeyaan, shopping ma doonan karaan, iisoo shop garee ku dhahayaan, ma ogtahay? Marka markaad shoppingka sameynaysid, waxa ogow inaanad isticmaal, make sure that you do not do your own personal shopping. Markaad qofka usoo shop garanaysa, adigana naftaada ha usoo shop garayn. Ha odhan, "Allah, anigana laba waxaa soo gadanaya." No, waqtigan waxaa iskale qofka la shaqeynaysa. It is the client's IDL needs, not yours. Waxa weeyaan IDL kii qofka la shaqeynaysa, adiga ma aha. It's never to accept to borrow or take anything from the client. Weligaa baa lagu dhahay qofkaad la shaqeynaysid ha ka isticmaalin lacagtiisa, haka yani haka amahanin qofkaad u shaqeynaysid lacag. Okay, again, still shopping rulekan ku jirnaa iyo waxyaabaha markuu qofku wax kule iisoo iibi. Waxaan ka hadlaynaa liquid waxaa la dhaho. Okay, so cuntooyinkan keebaa liquid, keebaan liquid ahayn?
Okay, liquid waxaa lagu jira biyo hadhow noqonaya amba aan noqonahay. Okay, so tan slidekan runtii wuxuu muhiim yahay haddaad la shaqeynaysid qof wadnaha wax ka qabo, ku yidhaaha maaragtay iisoo iibi cunto hebelow hebelow. Dadka wadnaha inta badan ka qaba, wadnaha si fiican u shaqeynahayn, wadnaha si fiican u shaqeynahayn, ma aha in la siiyo biyo badan. Marka waxaa jira cuntooyin biyo isu bedelaya, marka waa inaad ilaalisaa ood hadduu ku yidhaha iisoo iibi masalan gel oo kale, hadduu ku yidhaha ice cream waa inaad ku xisaabtantaa waxaan hadhow jirkiisa noqo biyo noqonaya. So markaad qofka shoppingka usoo iibinaysid, waa inaad ogaataa xanuunada uu qabo. So water waa isgarana, biyada biyo weeyaan. Broth waa maraq oo biyo. Jello, hashin jello la yidhaaho biyo noqota. Ice cream biyo noqda. Okay, a good concept to remember when cleaning waxa weeyaan waa in aad ka clean garaysaa from the top to the bottom. Marka wax nadiifinaysid, meel nadiifinaysid, waad ka nadiifisaa from the top, xagga ugu sareysa ilaa xagga ugu hooseysa. Masalan haddii aad nadiifinaysid kijada, meesha counterka wax lagu jarjaro waa inaad nadiifisaa inta aanad dhulka xaaqin amba aanad maydhin. Markasta waa inaad clean garaysaa amba nadiifisaa from clean to dirty. Maxaa looga jeedaa from clean? Meesha ugu nadiifsan ilaa meesha ugu wasakhaysan. Masalan musqusha haddaad maydhisid, sinkiga meesha maaragtay sinkiga ee lagu farxasho waan maydhaa inta aan muxuu ahaye in before you flush, intaan flush garinin meesha. Trashka oo kale, qashinka maalin kasta waa inaad tuurtaa. Runtii su-aalaha ani marka imika dib aan u arkay su-aalaha slidekan oo dhan su-aalo unba weeyaan baba runtii. Always clean up after yourself whenever you and your consumer use the bathroom. Marka musqusha isticmaashid amba qofka aad la shaqeynaysa isticmaalo, waa inaad naftaada isagana nadiifisaa, qofka naftaadana aad nadiifisaa. Ta labaad ee muxuu ahaa slidekan kale, a good concept to remember when cleaning, marka aad wax nadiifinaysid wax fiican ood xasuusan karto waxa weeye do not use the same cleaning cloth to wash the flush and then to clean the counter. Inaad isticmaashid ma aha marka aad musqusha maarata flushkiisa, marka flush garaynaysid masalan musqusha oo kale, inaad musqusha flushka musqul baa uga jeedaa, inta aanad maydhin waa in aad clean garaysaa counter topska, yani isla towel ha isticmaalin, yani towelka kijada ku isticmaalin ku nadiifisa, musqushana ku isticmaalin. Anyway, intaan bay uga jeedaan. Keep track of the client's cleaning supplies so that you can add items. Marka aad qof u shaqeynaysa, inta badan slidekan waxay ka hadleen dad waaweyn, laakiin dadkana lagu dabaqayaa. Marka aad qof aad shaqeynaysid eed ma garanaysaa qof weyn shaqeynaysid, markasta ogow waxyaabuhu u baahan yahay inuu up to date yahay, yacni cuntooyinkiisa, grocerygiisa, wixiisa. Make sure to you shop for the items the consumer's choice. Waad ogaataa unadii aad usoo iibsaa qofka la shaqeynaysid, waa inuu aad usoo iibisaa wax isaga uu dan uu rabo. Infection control concept unbaa laga hadlay runtii. Waxay mudan module 11 inay waxyaabo hore aan soo baranay ay isku soo xidhxidhayso. Remember baa infection control baa laga hadlay, sida infectionka aad u control lahayd. Remember, we are there to help regardless of how unkept the situation is. Okay, never mix ammonia and bleach. Waaba cinwaan dhan, su-aalo badan waa ka imanayaan. Weligaa ha isku mix garaneen ammonia iyo bleach. Maxaa dhacaya runtii? Ammonia iyo bleach haddii aad isku waxaysid, fume waxaa soo baxaya, qiiq adiga aan oran karahayn oo sun ah. Marka ugu horeysa aad soo dhimanaysid ba qof dadka kula jooga ama consumerkaba. You need to be highly aware that you are not to mix chemical when cleaning. Marka aad clean garaynaysid, waxa kimikada aad ku nadiifisin ha isku dardarin. An example baa lagu yiri, never, tusaale waxa ah never ammonia iyo bleach ha isku qasin. It creates a chemical reaction that will make you pass out. Waxay sameynaysaa chemical kale isu bedeleysaa oo adiga maaragtay aad miyirkaaga ku waayeysid. A good basic cleaner that disinfective wuxuu bleach iyo water. Bleachka iyo biyaha haddii la isku daro aaday u fiican yihiin. Marka One quarter of bleach iyo one quarter of bleach iyo 1 quart of water amba 1 liter. So anyway, one quarter of a liter iyo 1 liter oo biyo ayaa la isku darayaa. Excuse me, kaasaaba si fiican nadiifinaya. Slideka labaad, food pyramid, cuntada pyramidkiisa. Pay attention to the food pyramid. At the bottom of the pyramid, grainka weeyaan. Grainka waxaa haysta baastada, bariiska, waxaa Soomaalida ka dhargaan. As you go up the pyramid, fatska jooga. You need less of the defined food items, okay? What is a good basic cleaner? Aan ka hadlayna marka dhaweyd, okay? Cleaner wax aad wax ku dhaqaysid oo ku nadiifinayso oo iska basic oo disinfective ah waa kee? Ma waxa weeyaan ammonia A, mise B waa bleach, mise waxa weeyaan Ajax, mise D waxa weeyaan bleach iyo biyo, E mise chlorine? Idinkaa dooranaya. Two, the ratio of the disinfectant waa maxay? Marka labo aad isku daraysid wax si aad u nadiifisid guriga, waxa weeye a quarter of a cup of Ajax iyo a quarter of a liter of ammonia, mise waxa B a cup, a quarter of ammonia and a one quart amba 1 liter of water, mise waxa weeyaan a quarter cup of bleach and 1 liter of water, mise A and B ka saxda dooran. Three, a good infection control concept to remember when cleaning is, marka aad wax nadiifinaysid conceptkaad xasuusinaysid muhiimka ah waxa weeyaan: A, clean from the bottom to top, xagga hoose kasoo nadiifi ilaa iyo xagga sare. B, clean from dirt to clean, meesha wasaqda kasoo bilow, meesha nadiifta ku jooji. Clean from the top to the bottom, xagga hoose, xagga sare kasoo bilow ilaa xagga hoose. D, clean from the dirt, from the clean to the dirt, xagga wasaqda, xagga cleanka ah ilaa xagga wasaqda ah. E, trash needs to be emptied daily, qashinka maalin kasta waa nadiifisaa. All of the above, waxoo dhan, ama G, C oo tan ah, D and E. Haddaad leedahay C iyo D iyo E sax waayo, G aad xaqiiqa. Okay. Number four, always clean up after yourself when you and the consumer use the bathroom. Markasta adiga ee markaad isticmaasho bathroomka ama consumerkaaga, maalin kasta, markasta nadiifi meesha. Sax miya mase waa qalad? Hadday sax tahayna truegaad aad xariiqi, hadday false tahayna false. Okay. Number five, how often should you trash how often should trash be emptied? Intee jeer ayaad tahay in aad trashka ama qashinka aad ka qaadid, aad daadisid? Okay, A, maalin kasta miyaa, every other day, maalin dhaaf, every other week, week dhaaf, whenever you feel like, marka adiga aad doontid. Okay. Su-aasha lixaad, which cleaning should never be mixed? Labadee cleaner aan weliga aan isku darahayn? A, ammonia iyo biyo miyaa, mise waa ammonia iyo bleach, mise waxa weeye ammonia iyo juice? Labada cleaner aan weliga isku darahayn meesha. Homeworks.
Seven, this is the process of removing soiled bed linen except. Waxa weeyaan kani sida aad u nadiifinaysid bedka amba linenka, yani sariirta markaad bedelaysid, dhar aad ka qaadaysid, eed aad goglaysid, waxyaabaha sida qaabka aad uga bedelaysid waxa weeyaan waxyaabaha soo socda laga reebo, yacni ta qaladkaad dooranaysa. Roll soiled bed linen near to your body. Marka aad nadiifinaysid bedka, aad bedelaysid, waa inaa kuwii mathalan wasakhdii dharka, yani dee sheetkii wasakhda ahaa, waa jirkaaga usoo dhaweysa. Ma inaad isu soo dhaweysa ma tahay? Haddaad leedahay waa maya, taasaad dooranay. Roll soiled linens, linen waad garanaysaan, waxa weeyaan bed sheetka amba go-yaasha sariiraha. Go-yaasha sariiraha ee wasakhaysan waa inaad ka fogeysaa jirkaaga. Haddaad leedahay taas sax weeyaan, saxti saxda marata qaladkaan rabnaa, so iyadama dooranaya. C, never shake them. Weligaa ha hurgufin. Eeg, go-yaasha markaad ka bedesho sariirta, weligaa ha hurgufin. Haddaad hurguftid maxaa dhacaya? Okay, so C haddaad leedahay sax weeyaan, ma dooranaysa, adiga tii qaladkaa dooranay. A, these foods should be reported as fluid except. Cuntooyinkan soo socda waa inaad mid kasta aad u marka aad report garay biyo noqonaysa ta laga reebo. Yacni cuntooyinkan tii biyo noqonaysa amba axba ma doonaysa, aan biyaha noqonahayn aad dooranay. So water, biyo, biyo miya? Okay. B, broth, maraq, biyo mu noqona? Haddaad leedahay u noqonaya, ma dooranaysid. Jello, jello waa garanay, biyo ma noqon, ma isbedeli? Haddaad leedahay isu bedeli, ma taabanaysid. Ice cream biyo ma isu bedeli? Haddaad leedahay isu bedelaa, ma taabanaysid. Banana, mooska, biyo ma isu bedela? Haddaad leedahay biyo ma isu bedelaa, isagaa dooranay. Okay. Nine, define liquid for the purpose of recording intake. Waxaa lagu yidhi liquid waa maxay? Liquid wixii biyo noqonaya waa maxay? Halkan waxaan rabnaa inaad tidhaahid waxani, yani saddexdan su-aalooda soo socda mid waan ka doortaa oo tidhaahid waxaan biyo ayuu leeyahay, macnaha biyo weeyaan. Marka waxaa la rabaa biyo macnaheedu waa maxay? Marka la define, macnee weeyaan liquid wixii biyo noqonaya. A, in general liquid are anything you can see through or food items that melt at room temperature. Wuxuu ku leeyahay halkani, A wuxuu ku leeyahay liquid biyo wuxuu wax kasta adiga aad ka dhex wax ka dhex arki kartid, meel marka la iska dhigana iska biyoobi karaa. B, in general liquid are anything that you can see through, aad wax ka dhex arkaysid, or food items that melt at freeze time, oo maaragtay biyo noqonaya markuu temperatureka ay tahay freezing temperature. Freezing temperature maxaa lagu jeeda? Zero oo kale. Okay, in general, C, liquid are anything that you can see through or food items that melt at semi cold temperature. Markay temperatureka caadi iska tahay melt garoobaya amba dareeraya.